Xaaladii Minneapolis way kasoo dartay, Mareykan oo dhan way kasoo dartay. Waxaa la sheegayaa toogashadii maanta ka dhacday magaalada Minneapolis ee gabadha lagu dilay ay isku dileen waa kayskii sagaalaad oo ay sameeyaan oo gaadhi dhexdiisa ay qofka ku toogtaan. Waa kii sagaalaad dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay howlgalkan ka wadeen Mareykanka ka wadeen. Ilaa shan gobol bay ka sameeyeen. Mid kastana waxay ku andacoodeen isla ay maanta ku andacoodeen, laakiinse maanta waxaa jirtay inay dadku shacab fara badani meesha iskugu soo baxeen ka hor intaanay toogashadu dhicin, in muuqaalo laga duubay kala duwan oo dhowr nooc ah oo mid walba dee dhinac ka qabanayay. Gabadha waxay taagan tahay meel jid yar oo jid xaafadeeda, wadadan Portland, jidkan Portland weeyaan jidka. Meel bay taagan tahay marka jid yara ah oo ka yara baxsan koone sayda bay taagan tahay. Jidku markuu laba leeyahay lane bay taagan tahay. Muuqaalku marka nimankan marka u imanayaan oo dilayaan, like daqiiqad ka horba muuqaalku ka bilaabanaya.
Marka muuqaalkan waxaan aada ula yaabay waxa wararku sheegayaan iyo waxa meesha ka muuqdaa isma laha. Gabadha gaadhiga ku jirta, baabuurkaa hormaraya, iyadoo gaadhigana casi sii jeeday ku jirtaa, gaadhigaa hormaraya waxay leedahay gudub, gudub, gudub bay leedahaa. Aan kusoo celiyo mar kale. Baabuurkaa hormaraya way u gacan haadinaysaa, muraayadda intay gacanta kasoo saarto iyagu, laakiin waxay leeyihiin wayna block garaysay. Waxay kaloo yiraahdeen askariga way jiiri rabtayoo nafsadiisu difaacayo, self defense ayuu suubinayay. Markaa gaariga xagga kasoo baxi doona ee qabaalka ah, labada askari kasoo degta, fiiri labada askar iyagoo degdegaya. Haddaana slowga geliyay videoga, laakiin ninka gabadha toogan doona halkaa kasoo bixi doona waxyar sog. Gaariga qabaalka ahaa waa kan, gaarigan ay wataan. Gaariga kuma buufsana wax calaamad askariya, waxaasoo dhan ma jirto. Okay, laba ninoo degdegsan ayaa gaariga kasoo baxaya. Waa kan mid xagga shishe ayuu kasoo degtay, midna waa kan xagga soke kasoo deganaya. Videoga intaasoo dhan waxaa slow motionka u gelinayaa waxa gaadhigu gabadha ma jiirsiin rabtay oo waxay sheegayaan self defensega run may ka tahay mise waa beenoo waxaa la banaysanayaa. Saan hore idiin sheegay, sagaal qofkii sagaalaad bay noqonaysaa gabadhani. Waana gabadh cadaana, citizen dalka ku dhalatay, cadaan dee dalka u dhashay weeyaan. Hal cunug bay ka tagtay ee sida warku sheegayaan. Okay, labada nin iyagoo degdegaya sidaa markay gabadhii daaqadeeda usoo istaagaan, nin kale already banaanku taagan yahay. Labadan ma aha waxaa dilayaa gabadha. Markiiba kaa shishe wuu ku ordayaa, daaqadu wuxuu u gilgilayaa, maxaa kaa galay? Iyadana muraayadeeda intay roll garayso, kor u qadalacato, ayay gaadhiga dib u qaadaysaa, iyadoo rabta inay wadada isku toosiso si ay meesha uga tagto, maadaama nimanku ay maaragtay daaqadeeda gilgileen oo handad ay dareentay cabsi koley sida ay dadku ku qiimeeyeen. Halkaa markaa qof nin kale, ninka wax tooganaya, ninkaas ayuu kashay. Wakaa ninkii tooganaya, wakaa cagihiisa way ka muuqanayaan. Markiiba gaadhiga qarkiisu taagan yahay, gaadhiga hortiisa maba taagnaynba. Iyagu maxay leeyihiin? Gaadhigu hortaagnaa, gaadhiga rabtay inay ku dhufato. Gaadhiga already right bay rabtay inay wadada ugu leexiso, taayiraduna midig bay u leexdeen. Marka qofkana wuxuu taagan yahay gaadhiga qarkiisa, labadana daaqaday ka gilgilayaan. Sheekadii oo dhanna maxaa laga dhigay? Gabadhu waxay rabtay, hubna waa wadatay, inay dishana way rabtay dadkan. Dadkii faamilkeeda ahaa oo soo hadlay waxay leeyihin qof wanaagsan bay ahayd, qof dadka jecel bay ahayd, ilmo yar bay lahayd, ilmo yar agoon ay haysatay oo 6 sano jiro oo wiila jira oo wiila. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa eedeyntii markii ugu horreysay loo soo jeediyey ahaa waxbay ku wadatay, hubbay wadatay, ee ninka askariga ana waxay rabtay inay disho marka igu isdifaacayay. Taasaa meesha ka baxaysa. Markii la toogtay gabadha, controlka gaariga wuu lumay. Kabacdina wuxuu dusha ka maray gaari kaloo cad oo halkaa ku baakiman. Saa ujeedaanba gaariga cad bay ku dul dhacday. Kadibna xataa dhiigeeda banaanka ayuu uga soo baxay gaariga. Waa kana kii dilay su u socdaday, qaabka u yaaladay, kaari kugu dhacday, dhiig nin qabo waan lasii ordayaday, wuxuu rabaa inuu cararo. Marka dadku way ka daba qaylinayaan meesha wax ka dhacay. Walahi tragedy bay ahayd.
Nasiib darrada kale dhacday waxay ahayd oo muuqaalkana laga arkay, markhaatiyaduna ay sheegeen in la yidhi oo dad meesha ka agdhowaa ay dhaheen gabadha waan caawinaynaa caafimaad ahaan, dadku de khibrado kala duwan bay leeyihiin, gabadha waxaan rabnaa inaan caawino. Way diideen nimanka iska, waxay dhaheen annagaba qaybo caafimaadka yaqaana way nala joogaane, waxaana dhaafa. Dadkii waa loo diiday gabadhii inay meydka, inay dhimatay, inay nooshahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin gabadha la caawin karayay.
15 daqiiqo ayaa gabadhaasi aan cidi u tegin oo loo wacay qolyaha caafimaadka degdega ah, oo maadaama meesha dee uu ka jiray, ay ka jirtay howlgal ka jiray, wadooyinku ay iska adkaayeen, waqti ad bay ku qaadatay inay soo gaadhaan qolyaha caafimaadku. Gabadhii saasay ku geeriyootay. Manaha kayskii ugu horreeyay, waa kayskii sagaalaad oo mid walba lagu andacoodo qofku wabana dil rabayba, waybana dil rabti, hubbay wadati. Xaggee hubka goormay arkeen ay wadati? Wax lasoo bandhigay koley hadda ma jiraan, mana umalaynaayo. Koley waa sheeko iska cad weeyaan. Isla markiiba meel walba waxay mariyeen argagixiso gudaha, like domestic terrorist bay ahayd arrintu, askartii bay leyn rabtay. Ilaa iyo Trump beentii ugu markhaati furaya oo ku haya askartaydii baa la leyn rabay aan meesha kusii daystay. Marka Soomaaliya, marka 2000 oo ICE lagu soo daayey, lagu soo daadgureeyey ee St. Paul iyo Minneapolis, cidda loo socdo ha isgaabina, isgaro. Ohio waad arkayseen shalay toole daycare-ka wixii lagu suubinayey naag yaroo Hindiyada oo waxaa maqli jiray dameertii farda la daaqdaaba faras bay ismoodaa. Naag Hindiyada hoosanku hangool yahay baa intay dhiikac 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 soo tidhi bay meel daycare oo ilmo yaryar joogaan dalaq tidhi. Haddana sign baa ku dhegan, signkaasina wuxuu leeyahay "Lama geli karo, no trespass", oo far waaweyn oo guduudana ku qoran daycare-kaas. Daycare-ka ninkii kasoo baxay halkan aan uga hambalyanaya, uga mahad celinaya. Walaahi bilaahi, siduu naagtaa u galay baaxun buu yidhi, albaabkii buu ka horgeeyey.
Get back! Get back! Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back!
Don't touch me. Don't touch me.
Get back! Get back! Get back!
Holy shit, he just pushed me. I'm calling the police.
And Wait, wait. Don't call the police.
Kaaga daranta fiiri, aaw, intuu igu qayliyey buu isoo riixay, haddaan booliiska waca. Waxaad moodaa
So, what just happened?
guriga hooyada dhan lagu haystaan moodaa. Ka sheekee, booliiskan wacanaa ku tee. War meesha ilmo yaryar baa ku jira, ilmo yaryar. Who are you? Meela kids joogaan oo no trespass ku qorantay, adoo saan u eg inaad tirahdo waan u gelaya carruurta yaryar.
Marka hala iska celiyo meeshan. Ma xoolaa ugu dhalay dadka kan soo wada dhikac dhikacle? Daycare Soomaaligii wuxuu noqday wax lagu raadiyo, ilays lagu raadiyo, ilays baa lagu goobayaa. Businesskii Soomaalida ilays baa lagu goobayaa. War meeshaad ku aragtaan oo business ku leedihiin Soomaaliya no trespassna ku qorta. Weliba anigu naagtaa yar meel ay ku qoran tahay ma soo geli karo qofkan. Hadduu qofku soo galo, isagaa dambiilaa moogta. Also waxaa muhiima arrimahan oo kale waxay ahayd mar hore in la sameeyo mudaaraad waalidka dhalay carruurta meesha lagu hayo. Walahi waxaa arkay dad badan oo clipkaa wareejinaya oo aan xitaa Soomaali ahayn oo cadaana oo ku haya: "Aniga ilmahayga ka waran hadduu daycarekan joogi lahaa? Terrified baa noqon lahaa, waa cabsi cabsi weeyaan. Ilmaha kan meesha ku jira safe ma aha." Caruur yaryar baa meesha lagu hayaa, stranger aan la oqoonin oo meesha ilmo keensana, dhabaq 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 sooloo soo gelaya. Markaasaa indha adayga kaaga daranta banaanka markay u baxday, wuxuu iska way buushgareeya, banaanka u baxbay u dhahay, haddaan booliiska wacanaa bay ku leedahay. Yaabka yaabkiisa, dembiyadan laydinku soo ogayay beenta inaad iska fogeysaana waa lagama maarmaan. Walow ay bahashan iska hadda faydan tahay, waa qaawan tahay, bahal qaawan weeyaan, ma la qarsanayo. Anyways, taasna waa one. Number two-na waxa weeyaan meelaha daycarada layska gelayo oo maaragtay habar waliba soo dhabaq dhabaq leedahay, ha laga mudaharaado. Caruurtayada safe maaha. Adduun weynihiiyow, caruurta daycarada Mareykanka joogaa safe maaha waynaad tirahdaan. Adduunka waa in loo sheegaa in ilmihii rarka ahaa meelihii lagu hayay weerar lagu soo qaaday, Trump kooxis kusoo qaadeen iyo Netanyahu. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Waan salaamaya.